الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamicu lilusuul fi axaadiid arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Albaab alkhaamisu, baabka shanaad ee abwaabtii salaada ka midi, fii kayfiyati salaati, salaadda waa kayfiyadeedii iyo qaabkeedii. Wa fiihi faslaani, laba fasal baana ku sugan. Alfaslu alawalu fii arkaani asalaa, waa salaada tiirarkeedii. Waxaa sheekhu halkan uu leeyahay baabka shanaad waa fii kayfiyati salaa, waa salaada kayfiyadeedii iyo qaabkeedii, macnaha maahiyadeeda iyo xaqiiqada salaadu iyo waxay salaaddu iska saaran tahay. Oo salaaddu waxay iska saaran tahayna waa wax la samaynayo iyo wax la odhanayo iyo dee waxa qalbiga qofku uu ku qabsanayo, faral iyo sunno kay tahayba. Markaa kayfiyatu salaa haddana laba fasal buu sii leeyahay oo alfaslu alawal fii arkaani salaa, waa salaada tiirarkeedii, tiirarka salaaddu ay leedahay ee salaaddu ay ka kooban tahay ee la-aantooda aanay salaadi jiraynin. Dee saynu horeba kutubtii faraha badnayd ee fiqiga ahayd ugu soo oran marnay, waxa ugu horreysa niyada, waxaa ku yacni istaagga, niyada, takbiiratulixraamka iyo xidhashada, faatixada akhrinteeda, rukuucda iyo ka toosideeda, sujuudda iyo fadhiga u dhaxeeya, fadhiga dambe iyo atixiyaadka, ku salliga nebiga sala allahu alay slam lagu salliyayo, salaamo naqsiga iyo tartiibta. Intaasay arkaantu ahaayeen. Intaa axaadiidii ku soo aroortay ee tilmaamaysay ee loo daliishaday ayuu halkan sheekhu inoogu soo qaadanayaayo. Can Cumar, waxaa laga wariyay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu qaale wuxu uhi: samictu rasuul llahi sala allahu alay wasalam ayaan maqloo yaquulu leh: inama alacmaalu, acmaashu waxay ku ansaxayaan binniyaati, niyooyin, wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxa u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyeeye ayaa u sugnaaday. Camal kasta oo la qabanayaa dee waa niyo, niyana camal bay waxay u baahan tahay, camalna kastaana niyo u baahan yahay, qof walibana dee waxa uu niyeeyey unba u sugnaaday. Inama alacmaalu, acmaasha la qabanayaa, binniyaati, niyooyin ayay ku ansaxayaan, wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxa u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyeeyo. Idan salaadii dee waa camal, niyo ayay u baahan tahay uu qofkuu niyeeyo salaaddaa uu tukanayo, faral iyo sunno kay tahay, kayfiyadeediyo qaabkeediiyo intay ka koobantay buu niyeynayaayo, dabeetana waa xidhanayaa. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, ilaa Abaa Daawuud, Abaa Daawuud mooyaane. Bukhaari ayaa wariyo lafdigana Muslim, Tirmidi iyo Nasaa'i. Can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu, ilaah ka raalli ahaadee, ana rasuul lahi sala allahu alay slam dakhala almasjida, masjidka ayuu soo galay. Fadakhala rajulu, nin ayaa soo galayoo fasallaa, ninkii waa tukaday. Uma jaa'a, waa yimo, fasallama cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu salaamo. Faradda nabiyu sala allahu alay slm calayhi salaam, salaantii ayuu ka celiyey. Faqaala, wuxuu nabigu ku yihi: irjic, noqo, fasalli, tuko, fa innaka adigu lam tusalli, maa tukanine. Fasallaa, ninkii waa tukaday. Uma jaa'a, waa yimi, fasallama cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu salaamay. Faqaala, nebigu intuu ka celiyey kadib wuxuu ku yihi: irjic, noqo, fasalli, tuko, fa innaka adigu lam tusalli, maa tukane. Halaathan, saddex jeer ayuu ninkaasi dee intuu soo tukadu yimi uu salaamu ka celiyey ayuu nebiguna hadalkaa ku yidhi. Faqaala, wuxu uhi: waladii alii bacahaka bilxaqi, xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartee, famaa uxsinu, ma wanaajinay, khayrahu, sidaa waxaan ahayne, facallimnii, bar. Qaala, nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: idaa qumta ila salaati, salaadda markaad u kacdo, fakabir, kibaaro, allahu akbar dhe. Uma intaa kee uma qara, akhri, maa tayasara macaka min alqur'aan.
Qur-aanka wixii ku fududaaday kadib akhri. Uma intaa kadib uma arkac rukuuc xataa tatma'ina ilaa xasishid raakican xaalata mid rukuucsan. Uma arfac, madaxaaga kor u soo qaad, xataa tactadila, ilaa aad sinaatid, qaa'iman adiga oo taagan. Uma asjud, sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad xasishid, saajidan adigoo sujuudsan. Uma arfac, madaxaaga kor u qaad, xataa tatma'ina, ilaa aad xasilaysid, jaalisan adigoo fadhiya. Uma asjud, haddana sujuudii labaa sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad xasishid, saajidan adigoo sujuudsan. Uma afcal daalika, kaa samee, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed sidaa ayaad ku samaynaysaa. Rawaahu alkhamsa, Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i. Wasaada Abu Daawuud wuxuu koriyey: faidaa facalta haadaa, kaa markaad samayso, faqad tama salaatuka, salaadaadii waa dhammaystirantay. Waman taqasa min haada, waman naqasta min haadaa shay-an min shayin, wixii aad ka nuqsaamisee waxaa, fa inama intaqastahu, waxaad ka nuqsaamisay, min salaatika, salaadaadii ayaad ka nuqsaamisay. Xadiidkani waa xadiid weyn oo marka la isu geeyo riwaayaadkiisa kala gedisan ee uu saxiixeynka iyo sunanka iyo masaaniidda iyo ku leeyahay, waa xadiidka markaa ugu jaamicsan ee arkaanta salaada laga qaato. Markaa waxaana loo yaqaanaa almusii'u salaata, xadiidu lmusii'u salaata, xadiidka ninkii salaaddiisa xumeeye baa la yidhaahdaa. Waxa uu leeyahay Abu Hureyra ana rasuul lahi sala allahu alay slam dakhala almasjida, rasuulka ilaahay masaajidka ayuu soo galay. Fa dakhala rajulun, nin ayaa soo galay. Had iyo gooraale waxaa loo baahan yahay in la garto logaa dadka sanadka ku jira xadiidka warinaya, laakiin dadka dhexdiisa hebel baa, nin baa su-aal weydiiya, gabadh baa su-aal, qof baa kacay iyo iyaga kuwaa waxba in la garowsado ama la aqoonsado waxba dhib male. Laakiin waxaa la yidhaha saxaabiga Khallaad ibnu Raafic ayaa la odhan jiray. Fa dakhala rajulu, nin ayaa soo galo, fa sallaa, dabeetana waa tukaday. Sida riwaayada Nasaa-i ay tilmaamayso, yacni laba ragcadood ayuu tukaday. Uma jaa, waa yimi, fasallama cala nabiyi sala allahu alay slm ayuu salaamay. Faradda anabiyu calayhi salaama, nebigu salaantii ayuu ka celiyay, wacalaykum asalaam buu yidhi. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi marka uu yacni salaantii ka celiyey: irjic, noqo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, adigu maa tukane. Macnaha salaadaadii ku celiya, salaad saxiixa maa tukanine. Macnaha qofkii oo markaa dee salaada waxaa ninkani xumaynayay baa la yidhi, xasiloonidan salaada dhexdeeda ee rukuucda iyo sujuudda iyo katoosidda iyo fadhigaa laba soo dhexeeya uu ninkani fudaydinayu xumaynayay. Haddana wuxuu ka soo qaaday nebigu sala allahu alay slam qof aan tukanin oo kale ayuu ka soo qaaday. Marka hadduu qofku dee salaaddii wax ku xumeeyo, salaaddiisoo dhan waa wada xumaanaysaa. Irjic, noqo, fasalli, tuka, fa innaka adigu lam tusalli, maa tukanine. Fasallaa, waa tukaday haddana mar labaad. Uma jaa, waa yimi, fasallama cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga ayuu salaamo. Faqaala nebigu haddana wuxuu ku uhi: irjic, noqo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, maa tukanin. Halaatan, saddex jeer ayuu ninkaas kolba intuu soo tukaday salaamay oo nebigu salaada ka celiyey, kuna yidhi: oradoo salaaddii ku noqo, waxba maa tukanini. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: waladii alii bacasaka bilxaqi, kugu soo saaraan ku dhaartay, famaa uxsinu gayrahu, gayrkaa sidaa si aan ahayn wanaajin maaye e waxaan sameeyey oo aan waxaan ahayn oon samayn karayo wanaajin karayaa ma jire, facallimnii, ibar. Ilaa qofku dee isagu uu ogaado inuu aqoon u baahan yahay, inay wax ka xun yihiin, waxba lama bari karo. Inta uu isla quman yahay oo wax markaa dee isleeyahay waxbaad hagaajinaysaa ama waxbaad saxaysaa ama waxba kaama qaldanaa, waxba looma sheegi karo. Laakiin marka uusa soo taago ee uu ogaaday inaanu waxba garanaynin ayuunbaa wax la bari karaa, leanno haddii kaloo loo sheeg sheego inaanu qaadanin baa la arkaa. Qaala wuxu uhi: idaa qumta ila salaati, salaada markaad u kacdo, fakabir, kibaaro, allahu akbar dheh. Waa takbiiratulixraamkii. Eeg, idaa qumta waa istaaggii, niyadiina waa kii dee inoo soo sheegay xadiidka hore, dee isagu way ka horeysaayo, dee istaagiddan iyo diyaargarowgan iyo waxaasay niyadu noqonaysaa.
Dabeed ruknigii labaad, idaa qumta ila salaati, waa istaaggaa qofkii markuu awoodaya inuu salaaddiisu taago. Fakabir, kibaaro, Allahu akbar dheh. Takbiiratulixraamkuna waa rugni salaad kasta. Jumhuur ahlilcilmi salafan wa khalafanna sidaas ayay ku tegeen. Qolyahan xanafiyada waxay leeyihiin iyagu rugni ma ahee, salaada Ilaahay mahadintiisa iyo tasbiixiya waa iskaga furfuran kartaa. Uma qra, akri, maa tayasara, waxa fududaada, macaka, adiga la jirkaaga, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa wixii kaaga fududaada akhri. Marka xadiidku ama faataxaata ama wax kalaata, walow aayad ba haatee, qur-aanka wixii ku fududaadayna akhri. Sidaasaa markaa culimada qaarkoodna ay ku tageen, ay xanafiyadu ka mid yihiin, oo faqra'uu maa tayasara minhu ayay markaa deliishadeen. Oo waxay leeyihiin xanafiyada agtooda faral iyo wax waajib la yidhaha bay kala qaadaanoo waxay dhahen faralku cinda alfaatixa xanafiya waa in wixii u fududaay qur-aanna u akhriyo, waajibkuna waa faatixada, wixii sunnaha ku sugnaaday waajib bay yidhaahdaan. Haddii laakiin qofku faatixadii ka tago, wax kale iska akhriya, salaaddii ka buri mayso, wuuse dembaabayaa bay leeyihin qofka ma'muumkaa oon isaga dee faatixaba lagu lahayn mooyaane. Laakiin jumhuuru salaf walkhalaf siday culimmadu u badan yihiin, faralku salaada dhexdeeda waxa weeye faatixada in la akhriyo iyo wixii kale markaa uu raacin karo, oo yasaynu xadiidka kaleba ku arki doono, faatixadu waa yacni sideeda ayay faral u tahay ama rugni u tahay. Xadiid Imaam Axmed iyo Ibn Xibbaan warinaya: uma aqra biummi lqur'aan, um lqur'aan oo faatixada akhri, wamaa shita, iyo wixii kale doonto. Uma intaa kadib aad qur-aankaa dhammayso, irkac, uma arkac, rukuuc, xataa tatma'ina, ilaa ad xasishid, raakican, adigoo rukuucsan. Waa inaad rukuucda qofku ku xasilaa. Uma arfac, dabeetana madaxaagii kor soo qaad, xataa tactadila, ilaa aad sinaatid ood qumaad, qaa'iman xaalaa tahay ood qumaatii isu taagtid. Uma sjud, sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad xasishid, saajidan, adigoo sujuudsan, sujuudana waa inaad ku xasishaa. Uma arfac, madaxaaga haddana kor uga soo qaad sujuuddii, xataa tadma'ina, ilaa aad xasishid, saajidan, adigoo sujuudsan. Uma sjud, sujuud, jaalisa xataa, uma arfac xataa tadma'ina jaalisa, adigoo fadhiyo fadhigii laba soo dhexeeya ilaa aad xasishid. Uma sjud, sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aad xasishid, saajidan, adigoo sujuudsan, sujuuddii labaad. Markaa xadiidku dee waxaa imika inoogu sugan istaaggii, faatixada akhrinteedii, rukuucdii, ka toosideedii, labadii sujuudood, fadhigii laba sujuudood u dhexeeyey, arkaantaas ayaa markaa inoogu sugan. Dumaaniinada iyo xasiloonidaasina waxa weeye waa arrin laga maarmaan ahoo waa rugni bay markaa mid kasta gaarkiisa uga dhigaan marka qaarkood, marna isku har rugni bay iskaga dhigaan, laakiin waa shay laga maarmaan ahoo salaadu la-aantii aanay ansaxaynin xasiloonidaasi. Waana aad baynu ugu liidanaa taasoo hadiyo goraale waxaad arkaysaa rukuucda marka uu ka soo tooso isagoon qumaatiba isu taagin oo qofkii uu iska sujuudayo, ama markuu sujuudda ka soo tooso isagoon qumaatiba u fadhiisanin inuu haddana noqonayo. Wazaada Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu: uma afcal dalika, samee, fii salaatika kulliha, salaadaadoo dhan iyo ragcadahaago dhanna saa ku samee, oon takbiiratulixraamka dee aan lahayn. Wazaada Abu Daawuud wuxuu kordhinayaa: fa idaa facalta hadaa, kaa markaad samayso, faqad tama salaatuka, salaadaadii way dhammaystirantay. Waman taqasa, waxaad ka nuqsaamiso, min haadaaka shay-an ee min shayin, wax intaa lagu sheegay wixii aad ka nuqsaamisay waxa, fa inama intaqasa, waxaad ka nuqsaamisay, min salaatika, waa waxaad markaa salaadaadii aad ka nuqsaamisay weeye. Can Cubaadata bnu Saamit, waxaa laga wariyey saxaabiga Cubaadata bnu Saamit la yidhaahdo, radia allahu canhu, ilahi ka raalladi, ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala, wuxu uhi: laa salaata, salaadi uma sugnaanin, liman qofka lam yaqra' aan akhrin, bifaatixati lkitaabi, suuradda faatixatu lkitaab la yidhaha kaan akhrin salaadi uma sugna. Rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay, Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka wada warinaya. Xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa salaata, salaadi uma sugnaanin, liman qofka lam yaqra' aan akhriyin, bifaatixati lkitaabi, faatixatu lkitaab aan ku akhriyin, waxa weeye ragcad kasta oo salaadiisa ka mid a, ama faral haata ama sunne ha ahaatee. Yacni salaad saxiixo markaa dee u ansaxaysaa ma jirto. Xanafiyadoo kale laa salaata kaamila Salaad dhamaystiran baa iyagu leeyihin oo faatixadu agtooda dee faral maaha. Laa salaada salaad saxiixi bay markaa jumhuura leeyihiin uma sugnaanin liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: man sallaa ka tukada salaatan salaadka tukada lam yaqra fiihaa biummi lqur'aan, um lqur'aan oo faatixada aanu akhrin, fa hiya khidaajun, waxa weeye mid dhiman, salaadaasi mid dhiman weeye. Halaatan saddex jeer ayuu uhi hayru tamaamin oo dhammaystirnayn. Faqiila liabi Hurayra waxaa lagu uhi: innaa anagu nakuunu waraa'a alimaam, imaamka dabadiisa ayaan nahay oo imaam baan ku daba tukanaynaa, maxaan yeelaynaa? Faqaala wuxu uhi: iqra' bihaa, akhri fii nafsik, nafdaada un ku akhri faatixada. Fa innii samictu rasuul lahi sala allahu alay slam ayaan maqloo yaquulu le, qaala lahu tacala, ila wuxu uhi: qasamtu salaata, faatixada waxaan u qeybiyey beynii wa beyna cabdii nisweyni, aniga addoonkayga laba nis ayaan faatixada ugu qeybiyey. Walicabdii maa sa'ala, addoonkayguna wuxuu weydiisuu leeyahy. Fa idaa qaala alcabdu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin markuu yidhaahdo, qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu odhanayaa: xamadanii cabdii, addoonkayga way mahdi. Waidaa qaala markuu yidhaahdo alraxmaani alraxiim, qaala allahu tacala, ilahay wuxuu odhanayaa: asnaa calaya cabdii, addoonkaygu way ammaanay. Waidaa qaala markuu yidhaahdo maaliki yowmi iddiin, qaala wuxuu odhanaya: majadanii cabdii, addoonkaygu waa i weyneeyey oo way sharbiyey. Wa qaala maratan marra wuxuu uhi: fawada ilaya cabdii, addoonkaygu waa ii soo bandhigay arrimihiisii. Fa idaa qaala markuu yidhaahdo, yacni tafwiiday wax walba aniga ayuu markaa iisoo bandhigay, ii soo celiyey. Fa idaa qaala markuu yidhahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qaala wuxuu odhanaya: haadaa beynii wa bayna cabdii, kaasi waa kaaniya addoonkayga noo dhexeeya, walicabdii maa sa'al. Faidaa qaala markaa ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin markuu yidhaahdana, qaala ilaahay wuxuu uhi: haadaakaasi licabdii buu sugnaaday, walicabdii maa sa'al, addoonkayguna wuxuu weydiista ayaa u sugnaaday. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, ila albukhaariya, imaam Albukhaari mooyaane, Muslim ayaa wariyo lafdiga le, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu markaa ina tusinayaa salaada inay laga maarmaan u tahay ragcad kasta in faatixada lagu akhriyo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa salaadu inay tahay munaajaad iyo faqd Ilaahay iyo addoonkiisa ka dhexeeya. Sidaa daraaddeed dee ay u baahan tahay qofku inuu macnihiina garanayo, isla markaa qalbigiisuna uu xaadir yahay, wax kastuu yidhaahdana Ilaahay markaa uga jawaabayo. Wuxu uhi: man sallaaka tukado salaatan lam yaqra fiiha biummi lqur'aan, um lqur'aan oo faatixada aanu ku akrin. Markaa faatixatu lkitaab iyo um lqur'aan iyo magacyo badan oo ay markaa leedahay ayaa jira. Markaa um lqur'aan waa hooyadii qur'aanka, waa faatixatu lkitaab oo waa tii lagu furfuranayey. Qur'aan ulcadiim baa markaa lagu magacaaba, sabcu lmathaani baa lagu magacaabo, magacyo badan bay leedahay. Qofka salaad tukada aanu akrin umulqur'aan fa hiya khidaajun, waxa weeye mid naaqiso ah oo bimacnaa maxaa laga wadaa? Yacni waa salaad kala dhiman. Hadday salaadaasi kala dhiman tahayna dee salaad ansaxaysa maaha, waa mid markaa dhiman oo faaside ah bay ka dhigan tahay. Ee salaad markaa dee inina ay joogto inina ay maqan tahay macnaheedu ma aha. Halaatan saddex jeer ayuu ku celiyay hayru tamaamin oo aan dhammaystirnayn, waa salaad faasida oon dhammaystirnayn ayaa laga wadaa. Xanafiyada waxay leeyihiin waa yani kaamilun baanay ahayn, way ansaxdee kaamilun baanay ahayn. Laakiin waxay leeyihiin jumhuurtu waxa weeye waa khidaajun, waa mid naaqus ah oo faasida. Taladan saddex jeer buu yihi hayru tamaamin oo aan dhammaystirnayn. Faqiila liabi Hurayra waxaa lagu yidhi: ina anagu nakuunu waraa'a alimaam, imaam markaa dabadii ayaanu nahaanaynaa, markaa maqiradaa imaamku baanu ku kaafdoomaynaa mise annaguna waanu akhrinaynaa? Faqaala wuxu uhi: iqra' biha fii nafsika, naf ahaantaada unu akhriyo, hoos adigu u akhriso oo adiguna markaa kor ha ugu dhawaaqino. Markay salaad siriyaa tahayna salaadaha qirada hoos soo dhigana gaar baad u akhrisan, markay jahriyada tahayna markuu faatixada dhameeyo kadib ayaad akhrisanaysaa. Fa innii samictu rasuul lahi baan maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu isagoo le qaala lahu tacala, ilahay wuxu uhi: qasamtu salaata. Salaada hadda waxaa laga wadaa faatixada ayaa laga wadaa, oo qur'aanka markaa salaad waa lagu magacaabaa. Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda.
Marka waa salaadii baa iminka lagu magacaabay Qur'aan, salaadiina markaa iyana dee faatixadii oo kale ayaa lagu magacaabay. Salaada oo markaa faatixada looga jeedo waa magacyadeeda. Waxaan u qeybiyey beynii wa beyna cabdii nisbayni, waa laba nis. Walicabdii maa sa'al, addoonkayguna wixii weydiista buu leeyahy. Fa idaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadii Allah ayay u sugnaatay allihii caalamiinta waxa ka soo hadhay oo dhan isagu ahaa rabbigooda ka rabaynayay ee isagu abuuray ee arsaaqaya ee markaa isagu iska leh ee maamulaya. Qaala Allahu tacala, wuxu uhi: xamadanii cabdii, addoonkaygu way mahadiyey. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo alraxmaan alraxiim, allihii naxariisanayay naxariista ballaadhan ee naxariistiisa adduunka cid walba gaarsiiye, alraxiimi, allihii naxariisanayay naxariista gaarka ee ku gaar yeelay markaa naxariistiisa aakhira muuminiinta, ama alraxmaani naxariistu markaa sifadiisa iyo tilmaantiisa, alraxiimi ee naxariistiisa markaa gaadhsiinaya addoommadiisa. Qaala Allahu tacala, wuxuu odhanayaa: ahnaa calaya cabdi, addoonkaygu way ammaanay. Waidaa qaala, markuu yidhahdo maaliki yowmi ddiin, maalinta abaalmarinta ka iskale baa tahay Ilaahayow, ama maaliki yowm ddiin, maaliki lamri, ka amarka iyo talada, fii yowmi ddiin, maalinta yowmiddiin kale ayaa tahay. Qaala wuxuu odhanayaa: majadanii cabdi, addoonkaygu way weynay. Wa qaala maratan: fawada ilaya cabdii, addoonkaygii dee arrimihii o dhan anigu ii soo bandhigo, wax walba anigu inaan leeyahay oo kii maamulayaan ahay buu markaa tilmaamay. Fa idaa qaala, markuu dhaha iyaaka, adigoo keliya, nacbudu, ka caabudaynaa, wa iyaaka, adigoo keliya, nastaciinu, kaalma ku weydiisanaynaa. Qaala Ilaahay wuxuu dhaha: haadaakaasi beynii wa bayna cabdi, anigii addoonkayga ayuu kaasi noo dhaxeeya, oo dee iyaaka nacbudu markaa cibaadada inuu igu gaar yeelo yacni aniga ayay ii sugnaatay, inuu markaa isticaano iyo kaalma iga doonay, wa iyaaka nastaciin, adaan kaalma kaa doon inaan ku weydiisanaynaana addoonkay u sugnaatay. Hadaa beynii wa bayna cabdi, walicabdi maa sa'ala, addoonkayguna wixii weydiisto ayaa u sugnaaday. Fa idaa qaala, markuu ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina, ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni jidka toosan, siraata aladiina, kuwii jidkooda, ancamta calayhim, aada u nimcayseed u barwaaqaysay, gayri lmaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday, waladaaliina, kuwii lumay midna aan ahayn. Qaala wuxuu yidhaahdaa Ilaahay: haadaakaasi licabdii buu sugnaaday, walicabdii maa sa'al, addoonkayguna wuxuu weydiisto ayuu leeyahay. Xadiidka markaa shanta imaam ayaa wariyey, waa xadiid saxiixa. Can Cubaadata bnu Saamit waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa waxaan ahayn khalfa rasuuli lahi sala allahu alay slam fi salaati alfajr, salaad subax. Faqara'a rasuul lahi sala allahu alay slam ayuu akhriyey qiradii, fahaqulat calayhi alqira'a, qiradii baa ku adkaata, ku cuslaatay. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay, qaala wuxu uhi: lacalakum taqra'uuna khalfa imaamikum, ma laga yaaba imaamkiina dabadii inaad akhriyaysaan, wax akhriyaysaan? Qulnaa waxaanay: nacamhaa hadan yaa rasuula Allah, dedejin ayaanu ku akrinaa. Qaala wuxu uhi: laa tafcaluuha, samaynina, ilaa bifaatixati alkitaab, faatixatu lkitaab mooye, fa inahu laa salaata, uma sugnaanin, liman lam yaqra' biha, ka aan akhriyine. Xadiidkana wuxuu isna ka mid yahay in axaadiida tusinaya in faatixadu ay laga maarmaan ragcad kasta u tahay, xataa hadduu ma'muum yahay, salaaduna salaad jahriya oo xataa kor loo qaadaya ay tahay. Kunaa khalfa rasuulillahi baan ahay fii salaati alfajri, waana salaada haddii qirada kor loo qaadayo. Faqara'a rasuul lahi sala allahu alay slam ayaa aqriyo, fahaqulat caleyh. Faqara'a rasul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay baa dee qiradii faatixadii iyo akhriyey. Fahaqulat caleyhi alqira'a, qiradii baa ku cuslaatay, yacni la jahridii baa ku cuslaatay, uu kor u qaadi lahaa oo dee way la wada jaareen, amaba yacni way dee iska yar dhex gashay. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay, qaale wuxu uhi: lacallakum, ma laiga yaaba, taqra'uuna khalfa imaamikum, imaamkiina dabadii idinkuna inaad qiro akhriyaysaan. Qulnaa waxaan: nacam hada yaa rasuula Allah, ha rasuul, dedejin waxoogay markaa qirada dedejinteeda ah ayaanu ku akrinaa. Qaala wuxu: laa tafcaluuha, samaynaya sidaa, ilaa bifaatixati alkitaab, fainahu laa salaata, salaadi uma sugnaanin, liman lam yaqra' biha, kaan akhrin. Rawahu asxaabu sunan baa wariyey, Abu Daawuud oo lafdigeela, Tirmidi iyo Nasaa-i. Qaala Albaniyu daciifun, wa Axmeduna waa wariyey. Qaala Shucayb saxiixun ligayrihi, waada isnaadun xasan. Yani Sheekh Shucaybna isagu sanadka Imaamu Axmed wuxuu leeyahay waa saxiixun ligayrihi. Waana markaa qoladan waxaa ku soo kordhisay markaa Dar bnu Kathiir ayaa Imaamu Axmed markaa ku soo kordhisay, lakiin asxaabu sunan oo saddexdii imaamu markaa asxaabu sunanka isagu u yaqaanaya ayuunbaa wariyey. Labada xadiisba waxay markaa sariix ku yihiin inay faatixadu waajib ku tahay Qof kasta oo tukanaya, walow ma'muumahaadi, walow salaadu jahriyaba ha ahaatee. Sidaasaa markaa asxaabtii Cumar iyo Cali iyo Ubay iyo Ibnu Cumar iyo Abu Saciid iyo Xudayfe iyo Abu Hureyre iyo Cubaadiya ay ku tegeen, iyo koox markaa taabiciinta iyo fuqahada ka mid ah, Isxaaq iyo Awsaaci iyo Leyth iyo Abu Thawr iyo Shaaficiyada iyo sidaas ayay ku tegayaan. Culimada in badan oo jumhuur badan ayaa waxay qabaan inaanay faatixadu ma'muumka aanay ku waajibaynin, markaa imaamka qiradiisuna ay qiro u noqonayso. Taana waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Deriska qaybta halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.